Majliskan oo majliskii sideedaad ee majaalista sharaxa kitaabka Almuyasar fi axkaami alxaj walcumra. Habeenkan waa habeen arbico ah, bisha Dilqicdana kolleyba bilowgeedii la gaar insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay oon soo bilownay xalay alsacyu bayna asafa walmarwa, rukniga saddexaad ee arkaanta xajka iyo arkaanta cumrada. Rukniga saddexaad ama tiirka saddexaad oo alsacyu bayna asafa walmarwa ayaan xalay soo bilownay. Waan soo qeexnayoo waxaan nidhi waa in Marwo iyo Safa inta u dhexayso qofka xaajiga ah uu 7 jeer ku laablaabto, uu gaaro ka soo noqdo, gaaro ka soo laabto, biniyati tacabudi lilaahi tacaala, Ilaahay inuu caabudo niyadeed awgeedna uu halkaas u maro ayaa loola qasda ayaa nidhi. Xukunkiisa waxaan sheegnay inuu rukni yahay. Sidoo kale waxaan soo marnay in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idinku farad yeelay sacyiga bayna asafa waalmarwa ee orda oo halkaa mara. Caawana insha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan bilaabaynaa qeybta saddexaad oo sacyiga ku saabsan. Haalian, shuruudu asacyi bayna asafa waalmarwa. Marwa iyo Safa inta u dhexayso maritaanka la mara shuruud ay leedahay ayaan halkan ka qeexi doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacala, oo shan ah. Shan shardi ayaa la shardiyaa, oo haddii shantaas shardi mid ka mid la waayo sacyigaas uu noqonayaa sacyi dhiman oon dhammaystirnayn uu noqoni weeyaan. Shuruudu sacyi, sacyiga shuruudiisa bayna asafaa, Safa dhexdeeda, walmarwati ee la maro, shuruudda loo shardiya ayaa halkaan ka gelaynaa. Yushtaratu, waxaa loo shardiyaa lisixati sacyi, sacyiga ansixitaankiisa, maa shuruud ayaa loo shardiyaa yelii soo socda. Kow, an yakuuna sacyu, sacyigu waa inuu ahaado bacda tawaafin saxiix, tawaaf saxiixa waa inuu ka dambeeyo, dawaaf ansaxay oo lala imaaday oo muxuu arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo aadaabtiisii la gutay waa inuu ka dambeeyo. Laakiin sacyi madax bannaan oo toosaan u socda sacyaan bilaaba ma jiro weeyaan. Lianna nabiya, nabigeena sala allahu alay slam, tawaaf wuu dawaafay, uma markuu dawaafay kadib ayuu sacaa, sacyiga la imaaday. Waqad qaala, wuxuu yidhi sala allahu alay slam: lita'khuduu manaasikakum, ay khuduu manaasikakum weeyaan. Laamkaas waa laamulamri weeyaan. Lita'khuduu manaasikakum ay khuduu manaasikakum, acmaashiinna qaata oo iga qaata. Riwaayaad kalena lita'khuduu cannii manaasikakum, riwaayaad kalena khuduu cannii manaasikakum, intaba weeyaan. Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Marka markii aad sacyi gelayso waa inuu dawaaf ka horreeya. Haddii marka tawaaf adoon gelin, weliba tawaafkaasna aan dhammaystirin oo saxiix aan aad ka dhigin, inaad sacyi u booddo haddii ay dhacdo, ma ansaxayo. Marka sacyigaas waxba lagama soo qaadayo. Waa inaad min jadiid intaad tawaaf la imaaddo kadibna sacyiga aad ka dabageyso. Kow. Kan labaad, an yakuuna sacyu, sacyigu waa inuu ahaada sabcata ashwaatin, 7 jeer waa inuu ahaado, 7 wareeg waa inuu ahaado, oo ka soo dhaqaaq halkaas Safa Marwo ima waa kow, ku noqo waa laba, ka soo noqo Safa oo Marwo ka soo noqo waa saddex, kadibna Marwo ka soo noqo oo afar, Safa imaad, Safa ka soo laabo, Marwo tag waa shan, kadibna waxaad imaanaysaa Safa. Xaggee lagu khatimayaa? Mar waa lagu khatimaya. Marka mar waa lagu khatimaya oo kan toddobaad noqoni. Toddobadaas jeer waa inay ahaato. Haddii aad shan jeer aad tagtood soo noqoto ma ansaxayo. Haddii aad muxuu ahaa lix jeer, maya, waa in toddoba ay noqoto. Shardiga labaad taa weeyaan. Lixadiidi Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, xadiidkiis awgii, fii wasfi xajati nabiy, nabiga xajkiisa markuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: fa ataa, nabiga wuxuu tagay ama u yimid asafaa, Safa ayuu yimid, fataafa, kadibna markaasuu socday bisafa, Safa walmarwati, sabcata atwaafin, 7 jeer ayuu ku wareegay. Kanuu tagaa, kadibna kan kaluu tegi, 7 jeer ayuu nabigeena saa sameeyey sala allahu alay wasalam. Muttafaqun calayh. Marka waa ficilka nabigeena calayhi salaatu wasalaam in 7 jeer Safo iyo Marwa inta udhexayso la maro weeyaan. Kan saddexaad ama shardiga saddexaad, An yabda'a asacya, sacyiga waa inuu qofka xaajiga ama muctamir ka bilaabo min asafaa, waa inuu safa ka bilaabo, aw yakhtima uu ku khatima bilmarwati, marwo uu ku khatimo. Haddii marka aad marwo ka bilowda ma ansaxay, waa inaad safa ka bilowda. Kow, lima jaءa fii xadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: abda'u, waxaan ka bilaabayaa, bimaa ayaan ka bilaabayaa buur bada'a uu bilaaba Allahu alla bihi isaga, meesha uu Ilaahay ku bilaabay markuu Safa iyo Marwo in la mara uu farayay Rabbigan subxana wa tacaala, kii uu ka bilaabay ayaan ka bilaabaya, ayuu nabig yiri sal slam. Kow, oo Safa ayuu muxuu ayuu ka bilaabay. Faidaa bada'a, hadduu muxuuha ka bilaabo qofka xaajiga muctamirka bilmarwati, Marwa, qabla asafaa, Safa ka hore, fainahu bilowga isaga laa yuctadu, fainahu isaga laa, fainahu shaniya laa yuctadu, lama xisaabiyo ama lama xisaabsada bidalika ashawt, socodka isaga ah. Marka ama ninka laftirkiisa, fainahu isaga laa yactadu, ma tirsada dhah, bidalika ashawt, socodka isaga ah. Mar waad ka soo bilowday, Safaad tagtay ood Marwo aad kow ka bilowdayba, ka isaga waxba lagama soo qaadayo. Kan dambe ood Marwo ood ka soo bilaabaysa, Safa ka soo bilaabaysa, ayaad kow ka bilaabani. Kaas waxaa weeyaan socod iska caadi ayuu ahaa. Waaya, shardiga afraad, Ilahay muxuu ka bilaabay? Ina asafa walmarwata min shacair illah weeyaan mogta. Ina asafa walmarwata min shacair illah waa noo imaan doontaa, saas weeyaan iyadoo la akhrina. Shardiga afaraad, an yakuuna sacyu, sacyigu waa inuu ahaada bilmascaa, meesha lagu socda ama lagu orda oo la yaqaano oo xaramka ku taalla gudahiisa waa inuu noqdo. Ay yakuunu wuxuu ahaana sacyuhu, qofka xaajiga muctamarka sacyigiisa, daakhila almasca, meesha lagu socda ama lagu orda oo bayna asafa walmarwa ayuu socodkiis ka dhiganayaa. Waa meel la yaqaana, Safa iyo Marwa meel mushaaca hon la aqoon maha, meel la yaqaano weya intuu dhaxayso, intaas ayuu ku soconayaa. Falaa yujzi'uhu, ma gudayso oo kama gudayso assacyu, sacyiga, daakhila almataaf, dawaafka meesha lagu dawaafo Kacbada dhexdeeda. Hadduu yidha halkaasaan sacyi ka dhigana, ma ansaxayso. Aw khaarija almasjidi, ama Masjid Alxaraamka bannaankiisa, bimuxaadaati almasca, sacyiga meesha ku quman oo bannaanka ah, bannaanka koro oo xaramka muxuu masjidka xaraamka bannaankiisa, halkaas ayaan muxuu ahaa ku socona hadduu yidhahdana, ayadna kama gudaysa weeyaan. Meeshii loo asteeyey oo Allahna u faray subxaana wa tacaala, nabigeenana calayhi salat salaam uu muxuu aha sacyiga ku sameeyey, halkaas ayaad ku sacyinaysaa. Sacyiga marka markii la yidhaahdo dhirarka waa la yaqaanaa. Darafka waxaa u xiga Safa, darafkana waxaa u xiga Marwa, waa kow. Ballarkana waa la yaqaanaa oo waa in kooban oo la yaqaano. Beriga hore intaanan muxuu ahaa mascaga la waasicinin ka hore, mascaga meel kooban ayuu ahaa, dhuuban dululub ah ayuu ahaa, oo intiisa badan taqriiban aanan ka weynayn qaybtan masjidka, qaybtan muxuu hadda aan joogna weliba uu ka dhuubnaa. Intaan xataa muusan dhamin uu ka dhuubnaa. Meesha hadda kuraasta akhyaarta ay fadhida, kuraasta dambe ilaa inta hadda halkaana fadhin, intaas ayuu ahaan jiray. Kadibna waa la waasiciyey. Xilliga la waasiciyey marka waa la ballaariyey, saasaa loo ballaariyey oo dhanka bannaanka ah ayaa loo ballaariyey. Hadda marka waa meel weyn. Beriga hore marka sacyiga waxaa la samayn jiray hal meel bas weeyaan, dadka inta u socda iyo kuwa inta u socda, kuwa Safa xaggeed ka imaaday oo Marwo u socda iyo kuwa muxuu aha dhankan ka imaaday, waa saasay muxuu aha laisu dhexgeli jiray. Xariiq yar waxbaa meesha ku oli jiray, marka dhibaa ka imaan jiray. Laakiin hadda waxaa la sameeyey qaybtan hadda markii dhankan loo socda, Safa xaggeed loo socda, Marwo laga soo laabta, inta hadda lagu sacyiyo inta ayada ayuu ahaan jiray mascaga, intaasuu ahaan jiray. Qaybtan dambe mar gadaala looga daray oo hadda markii Safa laga taga Marwo xaggeed dhanka loo aada muxuu ahaa sayidkaas labaad gadaala looga daray. Korna waa loo qaaday oo ilaa muxuu ahaa dhowr dabaq ayaa la gaarsiiyey oo korna loo qaaday. Berigaa marka waxaan xasuustaa culimmadii xaramka, hay'ad kibaar culamaa, way fatwoodeen oo arrinta ayada maadaama zaxme ciriir u imaaday in la waasiciyo way fatwoodeen. Taqriiban 2000 agagaarkeeda ahayd way fatwoodeen. Laakiin rag mashaayikh ahoo caam ah oo culummada weyne Sacuudiga ka mid oo la yaqaana ayaa arrinta aad uga hor imaadeen oo diideen. Marka waxaana muuqata markii maslaxada laga eega.
In sida hadda la yeelay ay sax ahayd. Ilaahay subxana wa tacaala markuu leeyahay lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Qofka ma og tahay wuxuu camalka samaynaa ka camal ahaan ama xoolaha u gowraca ama lacagta u bixina, alla ma gaarays, alla ma gaarayaan wax iyaga. Laakiin maxaa gaari? Alla ka baqitaanka aad u bixisay iyo niyadii aad u bixisay ayaa gaari. Sidaa weeyaan marka, saas weeyaan marka mascaha sacyigaas marka inta hadda calaamaysan ama qaybta xagga ha noqoto ama qaybtan ha noqde. Annaga xataa sheekha asagaan berigaas aad ugu ta'aurnay, sheekh annagu ahaa oo xadiis noo akhrin jiray, sheekh mas'aladaas ku dhegay. Markaasaa waan isku dhibi jirnayoo halkan qaybtan soke oo hadda muxuu aha markii laga imaado Marwo la maro dhankaas ayaan marka aan yara xeeladaysan jirnay oo derbigeeda intaasaa u marna. Markii dambe oon muxuu aha ka imaadno, markaan ka imaadno dhanka Safa ayaan isku ciriirin jirnay. Markii dambe dee wixii waxay iska noqdeen, waxaa weeyaan alif macallin tale iska noqotay oo jidkii muslimiinta ay marayeen dhankaas ayaa la wada maray oo la isku waafaqay. Fasaara kalijmaac, ijmac oo kale ayuu hadda iska noqday weeyaan. Korna muxuu ahay waa la tawaafaa. Marka intaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaas astaysan qofka hadduu mara wax ishkaal oo culays oo ka imaana biidn illah caza wajalla ma lahan. Waaya, qodobka shanaad ama shardiga shanaad, an yastawciba, waa inuu qofka dhammaystirto ood wada mara maa bayna asafa waalmarwa, Marwo iyo Safo intuu dhexayso waa inuu qofka mara. Bian yaqtac, waa inuu gooyo jamiica almasaafati, masaafada dhammaanteed oo baynahumaa ayaga udhexaysa. Walaa yushtaratu, lama shardiya assucuudu cala aljabalayni, labada buurood in la fuuro oo korkooda lagu istaaga shardi ma ahan. Adi marka waxaa laga rabaa Safa alwaaxaas hadda derbiga saaran oo kale haddii ay tahay muxuu ahaa meesha laga koraa oo bilowga ah, alwaaxaas kale oo derbigaa saaranna ay Marwo tahay, adi waxaa laga rabaa inaad halkaa ka soo bilowdo ood halkaas ku dhammayso ood ka gaarto oodan gaasirin. Meeshii uu ka bilaabana dhagaxa waa inaad gaarto labada dhanba. Maxaa lagu garanaya marka? Waxaa lagu garanayaa dhulka inta u dhaxayso Safo iyo Marwa waxaa saaran marmar, marmar ayaa saaran oo muxuu ahaa kaa hadda noo saaran masjidka qaybtaas dambe mutuleelka caadiga ma ahan, waa marmar, waa dhagaxa la qoray ayaa saaran inta ayada ah oo cad ayaa saaran, sooma saarno. Kadibna buuraha ama buurta meeshay ka bilaabanaysa isaga oona weyn, kan hore weyn dabcan, kan isagoo jarjaran, isagoo jarjaran oo marka cagta aad saartaba aad dareemaysa inaad meel yara aan sineen aad ayaad halkaas ka bilaabanaya. Marka buurta inta marka baalkaa yaroo jarjaranoo muxuu ahaa calaacasha inta la eg u jarjaran, isna waa un marmarkii un, laakiin marmar jarjaran waa oo yar yar. Markaad cagta saarta markii waad dareemaysaa inaad dhulkii sinnaa oo yara xogaho muxuu ahaa aan isku aadanayn aad fuushay, waa buurti. Marka halkaas markaad cagta dhigto haddii aad soo jirayso waxba dhibaato ma laha. Ma ahan in aad Safa fuusho, inaad Marwo fuusho shardi ma ahan. Buurta marka maxaa ka haray? Waa buurihii waa la gaabiyey dabcan oo waa la simay oo la hagaajiyey. Calaamo yar ayaa marka Safo korkeeda u saaran oo madow oo inta la hagaajiyey kadibna koolla ahaan waxa ahaa amaba dhala ahaan ah lagu shubay, muuqaalka umbaa muuqda oo madow koraad ka arkaysa. Waad arki markaad fuusha ood kaa cad ku fuusha dhagax cad uu dhammaado ayaad kor ka arkaysaa, dhan kalena waad arkaysaa.
Calaamada la saaray cagaara, nal yaroo cagaar baa la saaray markaad Safo aad gaadhay.
Ya ha
Markaa markaad Marwo ka dhaqaaqdo, Safo gaadhay, Safa ka dhaqaaqdo Marwo gaadhay, calaamo yaroo nalahoo buluug ah baa la saaray sida munaarad kale ah.
ha ha hay maalin walba wax bay saarayaan moogta, calaamad lagu gartana way saareen. Akhyaarta waa rag iga dambeeyaan umalayna, aniga hadda 2 sana meesha ma tegine.
Hadda cagaara saaray.
Hay cagaarkaas marka waa la saaray. Calcumuum marka markaad cagta saarta meesha waad garanaysaa, si aad meel siman oo mutuleel siman ugu socota ayaa meel waxaa lugta yara dhibaysa ayaad gaari khalaas. Marka inta ayada in la maray waa shardi, laakiin inaad buur ahan kow. Intaas marka waa shuruuddii. Aadaab ayaa noo socota marka, oo aadaab aad u qiimo badan ah, wax badanna taraysa insha Allah tabaaraka wa tacala. Raabican, qodobka afaraad, sunan sacyiga sunnooyinkiisa.
Bayna asafaa, safa intuu dhexaysay, walmarwati la sacyiyey, sunnooyinka la rabay, mustaxabaatu, waxyaabaha liisu diray oo la ammaanay oo qofka ajar uu ka heli jiray sala allahu alay wasalam. Kow, tan koobaad, alطahaaratu waa tahaara. Waxaan soo niri markii aan ka hadlaynay dawaafka in qofka uu weyse qabo waa shardi. Haddii weyselaan uu dawaafka gala ama weysada ay ka burta, dawaafkaas waxaa weeyaan taam ma noqonayo. Waa inaad weyse qabto intaad dawaaf ku jirto. Inaad janaabo aad muxuu ahaa daahir ka tahayna waa min baabi awlaa, inay gabadha xayd ay daahir ka tahayna min baabi awlaa. Weyse ayaa shardi ah iyo wixii ka sii. Laakiin dawaafka weyse shardi ma ahan, laakiin waa sunna, waa mustaxab. Waa cafwan, sacyigan sheega, sacyiga, cafwan, sacyiga. Dawaafka waa shardi, laakiin sacyiga waa bayna asafa walmarwa inta la socda inaad weyse qabta waa sunno weeyaan. Alطahaaratu waa inuu qofka daahir ahaado. Fayustaxabu, waxaa la sunnay, an yakuun inuu ahaado daahiran, qofka daahir ah, min alxadai alasqari, xadadka yar oo weyse waa inuu qabo, iyo walakbari, kan weyn oo janaaba iyo wixii la midka uu daahir ka ahday, wa daahiran, najaasooyin waa inuu daahir ka ahdo, najaaso uusan qabin oo jirkiisa iyo maradiisa ay daahir ahaadaan, waa sunno. Tan labaad, itisaalu sacyi, sacyiga waa inuu la xiriiro, sacyiga la xiriiritaankiisa biawaafi iyo walmuwaalaatu, xiriirin baynahumaa, iyaga la xiriiriye, ayadna waa sunno. Markaad dawaafka dhammaysato oo labadii rakca oo maqaam Ibraahim gadaashiisa ku tukato oo qul huwalla iyo qul acuudu birabbi, qul yaa alkaafiruun aad ku akhrisid, kadibna toos inaad u aaddo safaad u aaddo oo kadib sacyiga aad geliso ood isdaba dhigto waa sunno weeyaan. Yakuunu meel uusan ahaanaynin baynahumaa dhexdooda faasilun, wax kala muxuu ahay kala qaado, baxayu laa yakuunu, baxayu meel laa yakuunu uusan ahaanaynin baynahumaa dhexdooda faasilun, kala saara, zamaniyun ee zamani ah oo tawiilun dheer. Waa inuu muddo dheer ay udhexayn intaad aayar iska dawaafto, kadibna aad waxaa weye iska tukato, kadibna qur'aan akhris inaad intaad iska gasho, iska fadhiisato muddo dheer, ama aad iska curna doonato ood soo laabata yeelin, sunnadii ayaad gabaysaa ood seegaysaa. Waa in markaad muxuu isku xidhiiriso. Saddex, qodobka saddexaad amaba sunnada saddexaad oo qofka sacyiga samayna laga raba, qiraa'atu qowli illaahi tacala, qowlka alla in qofka u akhriyo weeyaan markuu safa kori: ina alsafaa waalmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta waictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Aayaddaas waa inuu qofka akhriyo, waa sunno iyadana. Markaad safo fuulaysa ood bilaabaysid sacyiga, aayadda akhri. Allah wuxuu leh subxaana wa tacaala: ina asafa, safa oo buurta ah, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, shacaa'irtii allay ka mid yihiin, waxyaabaha alle lagu weyneeyo oo allana u weyneeyey ayay ka mid yihiin. Dalika waman yucadim shacaa'ir allah fa inaha min taqwa alqulub. Sooma ee faman qofkii xaja xajiya albeyta, beytka alle, aw ictamara ama cumraysto, falaa junaaxa, dhib calayhi korkiisa ma ahayn, an yatawafa bihima, inuu tawaafo. Sabab nusuulkana xalay ayaan soo marnay, waad ogsoon tihiin. Niminkii dhibsanay Manaat, niminkii sanamkii caabudaayey oo reer Ansaareed, oo isaga muxuu markay alla xajka ay ugu dhawaaqaan isagana ku lifaaqi jiray, ayaa nabigeenna weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Kadibna ayadda ayaa soo degtay: waman tatawaca, qofkii sunna fasha, khayran, khayr oo khayr badsado, fa ina allaha alla weyne shaakirun, waa mid shukrin badan, caliimun, cilmi badan weeyaan. Haddii aad marba khayr la imaado ood khayr kororsato, Ilaahay khayrkaada wuu ogsoon yahay, wuuna kaa abaalmarina, wuuna muxuu ah jaza fiican ayuu kaa siinaa Rabbiga subxana wa tacaala. Wadaalika goorta uu akhrina aayaddana waxaa weeyaan cinda asucuudi ila asafaa, buurta Safa markuu kori markaa weeyaan. Markaad buurtaas bilaabi rabto, sacyiga bilaabaysa, ood agteeda tagto amaba aad ayada aad cagta saarto, ayaad leedahay: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta waictamara falaa junaaxa calayhi yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim, ayaad akhrinaysaa weeyaan. Qodobka afaraad ama sunnada ah, alirtiqaa'u, in la koro oo la fuula, cala asafa, buurta Safa, iyo walmarwati, Marwo la kora, Iyo waistiqbaalu qiblati, qiblada in la qaabila, iyo watahliili, tawxiidka in lala imaada, iyo watakbiir, Allah akbarta lala imaada, iyo waducaa in la baryo, intaba waa sunno weeyaan. Buurta inaad korto oo kadibna markaad korto aad tawxiidka la imaado, alla aad weynay subxaanahu wa tacaala, kadibna aad allana aad u barido, waa hadyiga nabigeena sal slam, waa sunno Ilaahay subxana wa tacala ajar badanna qofkuu ka siinayaa. Lixadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu waardah wa can abihi kadalika fii sifati xaji nabiy sal slam, nabiga alay sla slam xajkiisa markuu ka warramayey sifadiisa, qaala wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillah: fabada'a, wuxuu ku bilaabay nabigeena bisafa, safa ayuu ku bilaabay, safa ayuu ku bilaabay. Faraqaa calayhi, kadibna safa nabigeena wuu koray calayhi salatu salaam, xataa ra'a albeyta, ilaa kacbada uu ka arka weeyaan. Markuu koray buurtii wuxuu soo jeestay dhanka kacbada, kacbada ayuu soo jeestay weeyaan. Markay halkaa tahay muxuu ahaa safa, kacbada saasay kaa xigtaa. Markaa dabcan hadda siduu masjid u yeela kacbada muxuu ahaa safa iyo marwo uma yeelaan, safa iyo marwo sida hadda kacbada ay u taha muxuu ahaa sida masjid u yeela uma yeelaan. Laakiin markaad joogta ood safa fuusha, waxaa weeyaan kacbada waxay kaa qabanaysaa bidaxdaada ay kaa qabanaysaa, bidaxaad u yar jeesani, kadibna saasay kaa qabanaysaa weeyaan. Waaya, fabada'a bisafa, nabiga safa ayuu ku bilaabay, faraqa calayhi, wuu koray, xataa ra'a albeyta, ilaa kacbada uu ka arko, oo fastaqbal qiblata, qiblada ayuu qaabilay, fawaxad allaha, alla weyne ayuu muxuu ahay keli yeelay, wa kabarahu, alla ayuu weyneeyey, oo qaala wuxuu yidhi, suu yidhi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allah waxdah, anjaza wacdah, wa nasara cabdah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Uma dacaa, kadibna wuu ducaystay nabigana sal slm, bayna dalika intuu dhexaysay. Qaala, arrinka ayuu yidhi uu ku dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi mila dalika, mila haada, kanoo kale ayuu wuxuu yidhi, ama dikrigaas oo kale, alaaa maraatin, saddex jeer. Akhrajahu Muslim. Halkan marka intaanan sharax yar gelin, waxaan rabaa inaan dul mara macnaheeda. Wuxuu yidhi marka: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, ila allahu, alla weyne mooyane, waxdahu xaal uu keligii, laa shariika wadayna lahu, asaga uma sugnaanin, laa fii mulkihi walaa fii khalqihi walaa fii tadbiirihi walaa fii cibaadatihi, cid wax lala wadaajiye alla ma laha subxaana wa tacaala. Halkan waxaa runta nasiib darro ah dad badan oo markay muxuu ahaa safo fuulaan dhawaaqayaan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, halkaa ku dhawaaqayaan. Markii ay ka soo degaan oo ay yimaadaan magaalada Madiino, oy qubuurta Baqiic tagaan, ama qubuurta ay tagaan muxuu ahaa shuhadaa Uxud ay meeshay ku jiraan, amaba ay Maka laftarkeeda ay tagaan qubuurta Mucalla, qubar Mucalla oo Umuna Khadiije iyo Abu Xaniife iyo dad badan ay ku jiraan, radia allahu canha waraxima Abaa Xaniifa ay ku jiraan, iyo culamo badan, xataa culamada Sheekh Aadan Shekh Cabdullaahi Cali, Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi wadaadka mufasirka ahaa, iyo rag badan, Shariif Cabdinuur xataa ayaa halkaas ma ku wada jiraan qubuurta Mucalla. Marka qubuurtaas markuu taga kadibna gacmaha kor taagiyo ayaga tuugi, waa wax aad u xanuun badan xaqiiqatan. Waxaadna ikhwaan ogsoontihiin ood ogaataan, Allah subxaana wa tacaala shirki loo shariig yeelo kii ugu horrey ma taqaana. Laba arrimoodba weligiinba qalbigiinna ka bixinina, hana hilmaamina. Labada dembi oo Ilaahay looga caasiye labada ugu horreeyey, mid wuxuu ahaa abuna Aadam wa ummuna Xawaa calayhim assalaam, markii ay geedka loo diiday cuneen, cuquubadii u horrayso ka dhacday waxay noqotay dharkii in laga qaado oo la qaawiyo. Ilaahay lidaalika markuu tilmaamay subxana wa tacaala, shaydaankii ayuu u nisbeeyey arrintaa iyada inuu ka shaqeeyey, yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima. Marka qaawanaantan ad arkayso hadda gaalada ay bumbuuninaan oo ummaddeennii da'yar badan ay ku dagmeen, oo xataa dad weyn laga yaabo inay muxuu aha la falgalaan, oo hadda wax caadi noo noqonaysa, waa cuquubadii ugu horraysay oo ka dhalatay dembiga ugu horrey oo Allah uu ku caasiyo ibni Aadam, Aadam iyo muxuu ahaa umuna Xawa. Lidaalika weligiin ha fududaysanin qaawanaantan dumarka isqaawinayaan oy ragga isqaawinayaan.
Oo xaaladahaad arkaysaan ha yaraysanina. Cuquubadii ugu horraysay intaan xataa ihbitaa minha jannada intaan laga soo saarin dharkiyaa laga qaaday. Marka waa cuquubo xaqiiqatan. Qof qaawan haddii aad aragta oo cawradiisa ay bannaan tahay, cuquubo rabbaani ah ku dhacday qofka asaga, cuquubo rabbaani ah ku dhacday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shirki. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Shirki adduunkan ka dhaca kii u horreeyey sababtiisa iyo cid ilaahay lala wadaajiyey kii u horreeyey muxuu ahay ma taqaannaa? Wuxuu ahaa dad saalixiin ah, kama fi lbukhaari min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Ibn Cabbaas ayaa caddayni Wad iyo Suwaac iyo Quuth iyo Cuuq iyo Nasr, dadka ayaga ah oo Nabi Nuux calayhi salaam inta looga gala halkaas, inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'i ilaa firaara wainii kulamaa dacawtum litakfirahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaqshaw hiyaabahum wasaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara, wahaakada. Markii dambe markuu quustay 950 sano uu daba taagnaa, waa tii u habaartay marka, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriin dayaaran. Dadkaa lagu xujey oo lagu imtixaamay oo ummaddii adduunkii oo dhan in la baabi'iyo, Ilaahay cuquubada intaa leeg sooma marin adduunka maalinta Ilaahay uu khalqay ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha. Cuquubo intaa la eg ummad lagu ciqaaba ma jirin. Waxay geysteen intaa la eka wax laga tagay waxaa ka jiray intii doontii saarnayd, xataa xayawaanaadkii. Qul naxmil fiiha min kullin zawjayn inayn, wax laga tagay ma jirin oo adduunkaa saarnaa. Inta doontaa saarnayd basaa badbaaday, wixii kaloo dhan dakandaakumaa laga dhigay, hal lagama tegin. Sababteeda maxay ahayd? Dadkaas iyaga ah oo Wad iyo Suwaac iyo Quuth iyo Cuuq iyo Nasr ayaa waxaa weeyaan la caabuday. See lagu caabuday? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa asmaau rijaalin saalixiin, waa dad susuuban oo wanaagsan oo fiicnaa oo Ilaahay caabudi jiray magacyahood, Wad iyo Suwaac iyo Quuth iyo Cuuq iyo Nasr. Kow, nimankaa markay dhinteen ayaa dadkii ayaga jeclaa oo wanaag ku yaqaanay ayaa waxay yidhaahdeen, war meeshii dadkaas oy Alle ku caabudi jireen annagana wax aan ku xasuusan aan dhiganno. Waxbay dhigeen. Kadibna muddo yar kadib aan sawarna ayaan hilmaamayna sawarkoodii intaan dadkii yaqaanay ay nool yihiin sawiraan u samayna, waa la sawaray. Kadibna dadkii yaqaanay oo markii hore ayaga ku xasuusanaya Ilaahay ayaa dhinteen. Markay dhinteen dad waxaa yimid ayaga ka dambeeyey, waxay yidhahdeen dadkaan naga horreeyey waxay dadkaan saan u yeeleen oy u sawareen oy saa u yeeleen wax kale ma ahayn inay caabudnay rabeen, waynan caabudna. Marka way caabudeen. Kadibna Nabi Nuux ayaa loo soo diray calayhi salaam, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sana ayuu daba taagnaa. Khaatimadin halkaas ay noqotay. Marka waxaa la yaab la sida dhabta ah oo aad u xanuun badan, dad yaqaano tafsiirkii, dad laga yaaba inay ummahaatu sita akhrinayaan, dad laga yaabo inay muxuu ahaa diinta Ilaahay yaqaanaan, inay ummaddii u maldahaan oy u hoosaasiyaan. Waxaa intaa la eg oo dadka ay wacdinayaan oy leeyihiin waxaa weeyaan diintii ha la qaato, wax alla wii xaaje iyo dan ood leedihiinna sanadka dhan soo jimleeya, muxuu aha kiis ku soo rite, kariir intaa ku soo ridataan halkaan la soo aada, qabriga sheekh la soo aada. Billaahi calaykum, bal adinka isbarbar dhiga. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasran, iyo adduunkii oo dhan in la rogo oo Bukhaari Ibnu Cabbaas uu leeyahay asmaa'u rijaalin saalixiin, waa dad sunsuuban magacyadood oo saas ummad ay ugu halaagsanto Oo naar meelaan ahayn ay istaagaynin dadkii noocaas la imaaday. Maanta annagoo xilligan joogna oo ummadda indhahay u kala furmeen oo ummaddan muxuu ah Ilaahay subxana wa tacala wax badan uu ka badbaadiyey, maanta in la bakti afuufo qubuur oo dadkii lagu hanuuniye, oo dadkii loo fududeeyo, oo dadkii lagu tirtirsiiya, oo xoolo lagu bixiyo, oo muxuu ahaa baabuur loo qaato, oo diyaarada loo qaato, oo waxaa weeyaan inta laisugu taga, soo nasiib darra iyo Ilaahay qofki inuu khayr la doonin. Ya walaakin kariha allaahum bicaahum, Ilaahay baa wuxuu nacay inay muxuu ahay kacaan, inay meel fiican gaaraan, inay waddada rasuulka maraan calayhi salatu slam. Ilahay baaba nacayba. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu waliyan murshidan. Waa arrinkaas, ikhwani ikiraam, weligiin ha fududaysanina labada arrimood, qawnaanta iyo qubuurta, labada arrimood ha fududaysanina. Annaga hadda way nagu bilaabatay meeshaan dadkaan ku aasan jirnay karooni wixii ka horreey waad ogeydeen, qubuurta lama dhisi jirin, gaalada unbaa dhisnayd. Gaalada nagu dheggan oo meesha muxuu qubuurta muslimiinta ku dheggan way wada dhisnaayeen, oo dhaqanka lagu yaqaanay oo nabigan uu noo sheegay alayh salatu salaam: lacana allahu alyahuud waannasaara ittakhaduu qubuur ambiya masaajid, alaa falaa tattakhiduu qubuura masaajid. Iyo waxaa weeyaan diidadada nabigu u diiday qubuurta in la dhiso ood ogeydeen, wa an laa adaca qabran mushrifan ilaa tamastuhu ilaa sawaytuhu. Waa waxyaabahaad kula ballamay Sayid Cali nabigeena alay slat slam, qabri kor u qaadan ma arka ilaa waan simaa. Marka arrimahaas iyaga ah khatar ayay keenayaan. Marka waxaan kala jeedaa qofka markuu fuula ood muxuu ahay aad fuulaysa meesha la yidhahda mar safan fuulaysa, waxaad leedahay laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Kadibna niyada ku ahay dadka meesha ayada fuulayan dad ka mid ah inay laa shariika lahuda ay wax uga hoos jirta, oo niminkii muxuu ah reer Quraysheed waxay samaynayeen labayka allaahuma labayka labayka laa shariika laka labayka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, ay u far u laaban tahay. Ogaada, isaga haba caddaysta abadan ahlu tawxiid aan halkaas ha dhaha, laakiin far baa u laaban. Inay far u laaban maxaa u daliila? Social media ka fiiriya, hadalladooda eega, waxay sameynayaan eega. Annaga kuma been abuurinayna, laakiin waxaa waajib qof kastoo muslima, ama sheekh ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama dhalinyaro ha noqdo, ama nin hanuunsan ha noqdo, ama nin walba waxaa saaran waajib ah in shirkiga laga digo. Nabigeena alai sl slam shirkiga inuu ka diga ayaa loo soo saaray. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin nadiiran an icbudu llaha, maxaa ku xiga? An icbudu llaha wajtanibu taaquut. Shirkiga iska ilaaliya, taaquut ka fogaada. Markuu nabigeena dhimanaya alayh slat salaam oo sakaraatulmowtkina kaana yuxadir min ashirk. Lacana allahu alyahuud waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid, alaa falaa tattakhiduu qubuura masaajid fainii anhaakum can dalik. Soo maaha? Xadiid kale waxaa weeyaan laa allaahuma laa tajcal qabrii ciidan. Ilaahay buu baryahay in asaga aan lagu fidnoobin oo qabrigiisa aad noqonin meel la caabuda. Iyo nabigeena Ilahay ka baryay. Bidaayadii tawxiid ay ahayd, nihaayadan tawxiid ay ahayd. Bidaayada waxaa shirki laga diga, nihaayada marka qaar akhyaarta ka mid ah oo weliba ragga ducaadda sheegata ka mid ah oo islaax ummadda ka qayb qaata waxay leeyihin tawxiidkan horta maxay dadka muslimiin waa tawxiidkan maxaad uga hadlaysaan? Nabigeena sal slam maalinta la soo saar ilaa maalintu ka dhimanaya tawxiid hal maalin kama istaag, weligiis tawxiidku daba taagnaa. Maxaa yeelay haddaad qofka xataa soon la'aan aad noqdo, ood zaka la'aan noqdo, ood xaj la'aan noqdo, ood dembi kasta la imaado, oo laakiin tawxiidku uu saxan yahay, rajadiisa aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u weynta. Laakiin hadduu inta aan sheegnay in ka badan uu la imaada, tawxiidkiis uu jaban yahay, asagii janno waa isdayeen. Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Saas weeyaan, nacuudu billahi min dalik. Waaya, fabada'a nabigu wuxuu bilaabay sal slam bisafaa ayuu ku bilaabay, faraqa calayhi wuu koray, xataa ra'a albeyt ilaa beytka uu ka arko Kacbada. Fastaqbal qiblata, qiblada ayuu qaabilay, oo fawaxad allaha, alla weyne ayuu weyneyey, wakabarahu, fawaxad allaha, alla ayuu keli yeelay, wakabarahu wuu weyneeyey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigana sal slam: laa ilaaha ilaha xaq lagu caabudo ma jira ila allahu, alla weyne mooyane, waxdahu xaal uu keligii, laa shariika wadayna lahu uma sugna, lahu alla ayuu sugnaaday almulku boqortooye oo dhanba, walahu alxamdu mahadoo dhan asaga iskala, liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Wa huwa alla weyne calaa kulli shayin shay la arka qadiirun qaadiru mid awoodo weeyaan. Laa ilaaha ila allah, alla weyne, laa ilaha illa xaq lagu caabudo ma jiro ila allah, alla weyne mooyane, waxdahu xaal uu keligii. Anjaza Wuu fuliyey wacdahu ballanqaadkiisii oo muxuu Alla ballanqaaday? Walayansuranna Allahu man yansuruhu, nabigiisa inuu gargaara. Anjaza, wuu fuliyey wacdahu ballanqaadkiisii. Wa nasara, wuu gargaaray cabdahu addoonkiisa Nabi Maxamed sal sl uu gargaaray. Wahazama, wuu muxuu ahaa burburiyey, uu jibiyey alaxzaaba ku isbahaystay waxdahu xaalu keligii. Uma kadibna dacaa, nabigu ducaystay bayna dalika, intaas intuu dhexaysa ayuu aad u ducaystay. Qaala wuxuu yidhi mila haada, kanoo kale inta haddaan soo nidhi, alaaa maraatin, saddex jeer. Marka markuu qofka safo fuulo ood safo isku hubsato kacbada, kadibna laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaha ila Allah waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahzama alaxzaaba waxdah. Markaad tirahdo ku celi, mar ku celi, ma garat? Inta u dhaxaysana khayr adduun iyo mid aakhara alla bari, weliba aad u dheeray. Inteed u ordi, inteed u ordi, ilmihii ka soo tagtay, xaas ka soo tagtay, ganacsi ka soo tagtay, dembigaada in la tirtiro ayaad rabtaa. Xaajaadkaada lama koobi kara, kuwa aakharada ugu daran, meesha xoolaha ay oolin oo tol uusan joogin oo askar ayna joogin muxuu ku caawinaysa od u qayla dhaansani, walaa laaluush uusan jirin, aakhirada ugu daran. Aakhirada aad Ilahay inuu muxuu weydiisto. Nin waxaan aqaanaa akhyaarta ka mid ah oo dhallinyaro ah oo dadka ahluleylka habeenkii aad u tukada ah, 8 sac meela soo kaca, Allaha suga, annagana Allahna gaarsiiyo. Ninkaas wuxuu igu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yaraan muddo saacad ka badan horta Allaan ammaanaya. Markuu Alla baryaa saacad ka badan, weligaa saacad intaad gacmaha ku tagto hal saac weligaa Ilahay ma tugto horta, ma toogna dhammaanteenba. Hal saac, hal saac ugu yaraan horta Alluu ammaanaya. Wixii ka dambeeya labadii dhashay ayuu Ilaahay u baryaya subxana wa tacaala. Wax kale un barya inaad Ilahay janno siiyo. Kadib ayuu markaa isaga naftiisa soo degayaa oo uu janno Ilahay weydiisanaya iyo aakhiro. Waxaa laga yaabaa weligiis fi taariikh ninka asaga saad aan ka soo xigtay ilaa un adig wax yaroo de kadabatuur ah oo daqiiqadaho iyo wax un la mid mooyane inuusan adduunyo Ilahay weydiisanin subxana wa tacaala. La kala teg orodna ma aha, soo ma garan? Aakhirada ugu daran waa daa'im, waa naciimun daa'imun aw cadaabun daa'im, ama waa nicmo joogto ah oo dhamaasho lahayn, ama waxaa weeyaan cadaab daa'im ah oon dhamaasho lahayn weeyaan. Marka alla baryadaas qofku in aad u badiyo, inta badanna waa mawaadici ijaabat adducaa, waa meelaha ducada lagu ajiiba. Marka ha ordin, meelaad ordi ma lahan, alla bari saddex jeer. Markaad tan akhrisaba alla bari oo alla bari oo gacmaha muxuu aha dejin. Markii ay ciriir kugu noqoto in lagu taraar ka baqdin, xag u yar durug oo dhanka buurta xagga dadka mafuulayaana xaggaas u durug, Kacbada u jeesa. Waa aad meelaha ugu muhiimsan waa weliba khaasatan bilowga horena waxaa weye nashaad iyo firfircooniya kugu jira. Dhammaadka dambena markaad imaadda meesha waa markaad soo bixi rabtay ood xajka kuu soo dhammaaday oo dawaaful ifaadihii samaysay oo gebagabadii khitaamu miskin waa xagiteed u ordi, inteed u fakani meeshaas. Marka weliba waxyaabaha laga wariya akhyaar hadda magacooda inaan sheega ay ii fududeen oo dhinteen ayaa waxaa weeyaan mar alla markuu Safa ka bilaabood Marwo uu jooga, waa u tegi doonaa ayadna ayuu Kacbada u jeesanayaa. Inta hadda ayadna Marwoa lagu samaynaya, markaasuu Ilaahay weydiisanayaa. Wuxuu weydiisanaya mataqaanaa? Ilaahay waxaan kaa tuugay sanad dambe meesha igu soo celi, sanadka dambe igu soo celi. 80 sano ayuu meesha ku soo laabanaya. Sanadkii 81 taqriiban, hadda nambarkii exactly si toos uma haye, ayaa kadibna wuu dhaafay. Nin kale socda ku yiri maad hawshi, wuxuu Ilaah waan ka xishooday, marka intaan ka badan Ilaah waan ka xishooday. Kow sanadkaas ma xajin. Marka waxaan kala jeedaa waxyaabaha la weydiisana waxaa ka mid inuu Ilahay meesha kugu soo celiye ayaa ka mid ah, oo maxaad xaaje aan xaajaad bangiga Ilaahay wax la koobi kara maaha. Meesha annaga waxaan u doonanayna ama caafimaadka amaba xoolaha ama owlaadda ama salaaxa ama cibaadada ama amniga, waxaas dhankaas maba jiraanba. Annaga meel kaloo qajajacaan ku rafaadnay. Meesha ay wax jiraan waa taqaanaan, waa sujuudda, waa halkaan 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 weeye sujuudda, waa halka ayadan sheegayno Safo iyo Marwa dusheeda. Waxaa weeye oo markaad habeenkii aad Allah subxaana wa tacala leeyahay maxaan ku siiyaa, maad weydiisid, yaa weydiisani wax siiyaa waaya.
Ducadaas marka aad bay muhiim u tahay, ikhwan alkiraam. Qodobka shanaad oo sunnada ah, alisraacu waa inuu qofka degdego iyo wasacyu iyo orod. Alisraacu waa degdeg iyo wasacyu waa orod ashadiidu ee waxaa weyan aad u daran orodkaas, bayna alcalamayni, labada calam alakhdarayn ee cagaarka ah, alladayna kuwaasoo fii muntasafi almasca, meesha sacyiga lagu samayna bartamahooda ku yeela. Dhankaas safuu soo xigaa, awood u dhowi, aad u dhowi. Mar waa ka fog yahay, safuu soo xigaa. Markaad safa ka soo tagto, waxyar socotaba, calam waxaad arkaysaa cagaar ah oo weliba nalal xoog badan kor iyo dhinacyada kulli nalal la saaray ad arkaysaa. Markaasaad sheegayseen misku kale waa kii aad sheegayseen hadda kaas miyuu ahay?
Waa safay macnaha labada calaamada, labada meel.
Ha
Sacyi markaad orodo intaas ood ruclayso, wixii ka dambeeya waad fududaysanay, inkastoo qaybta kore ay hadda ugu weyn tahay oo aad iyo aad.
ha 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 wadaadada tay sheegayeen waxaan u malaynaa tan inay tahay, mis waa tu kale, taas miya?
Ta hoose weyde aniga taan
Ha, tan, ha, tan weeyaan. Isku midaan sheegaynaa marka, isku midaan sheegaynaa tan. Marka waxaa weeyaan markii laga soo dega Safa ood wax yar socotaba ilaa albaabkaas oo kale taqriiban, ama waxaan ka badnayn albaabkaas camal aad socota, waxaad arkaysaa marka nalal cagaar ah oo kor iyo muxuu dhinacyaha dhinac walba ah. Halkaas mar kadibna ruclaynaad bilaabaysaa marka orod, waad ordi, waad fakanaysaa, haa, waad fakanaysaa. Kow ahay alisraacu degdeg iyo wasacyu orod ashadiidi ee muxuuha aad u daran bayna alcalamayn, labada calam alakhdarayn ee cagaarka, alladayna kuwaasoo fii muntasafi almasca, mascaha iyo meesha lagu ordaa bartamihiisa ku yeela. Maa lam yakun fiihi tadyiiqun cala annaasi, haddii dadka ciriirin iyo dhibaatayn ay meesha oolin, aw adiyatun amaba dhibaatayn la dhibaateeyo lahum ayaga, kamaa fii awqaati zixaam, xilliga ciriiri uu jiro kale. Haddii aad tirahdo waa ordaya, waxaa laga yaba inaad dadka aad taraarto ama aad muxuu aha boodboodo un waxbana weyn aadan qabanin. Wayakuunu wuxuana israacuhu degdegiisa fowqa aramali, saankuurkii xalay aan sheegnay ama lixaadsigii mid dhaafsan, wa duuna aljaryi, orodka dheer oo qolyahan maradoonka orda oo kalena ma ahan, ruclayn xoog laha la rabaa. Yafcalu dalika, arrinka uu samaynaa fii kulli shawtin, socod la arka iyo wareeg la arka, lima jaaa xadiidkii yimid awgii ayuuna muxuu ahaa u ordayaa, lima jaaa ki yimid awgii fii xadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu waardaa fii sifati xaji nabi sal sl, nabiga xajkiisa sifadiis markuu ka hadlayay, qaala wuxuu yidhi Jaabir: uma kadib nazala nabigu wuxuu u degay ila almarwati, Marwa xaggeed ayuu u soo degay markuu Safa fuuli kadib, xataa ida nsabat, markii ay qotomatay, ay qotantay oo istaagtay, qadamaahu, labadiisa gomadood, lugihiisa, fii batni alwaadi, waadiga uurkiisa. Waadiga hadda waxa waa la simaye, calaamadahaasaa waadiga ku tusi meesha inay waadi ahaan jirtay. Saca markaasuu nabiga orday saciidata, markii labadiisa gomadood ay koreen oy waadigii ka baxeenna, meeshaa wuu socday, meesha looga baxaana calaamadaas ayaa saa u saaran, labada dhanba saa u saaran weyaan. Xataa ata almarwa, ilaa Marwa aad ka taga wuu iska socda nabigana sal slam. Akhrajahu Muslim. Raggi waa kaas marka. Ama almarwatu, haweeneyda muslimadda ah, fatamshi, waa iska soconay iyada, dhib ma jir, iska soconaysaa. Walaa tusricu mutlaqan, aslan ayada maba degdegayso, biijmaaci alculamaai, culammada waa ijmaacooda saasa. Ayada marka orod lagama raba, ruclayn laakiin hore ramalkii aan laga rabin, walaa muxuu ahaa sacyigaas orodkaasaan laga rabin, caadiya iskaga soconaysaa. Su'aalaa imaan karta marka, maadaama sacyiga cidda looga dayana ay nabigeena sal allahu alay waslam, sidoo kalena la noolaynaa sunnadii Ummuna Haajar, ayadana dumar ay ahayd ayna ordaysay, dumarkan orodka maxaa loogu diidayaa? Soo su'aashaa ma imaan karta? Su'aashaas jawaabteeda waxay noqon kartaa, meel kamaanan akhrin, laakiin sida ii muuqata waxay noqon kartaa saddex shay. Shayga koobaad, horta ummunaa waxay mudara, qof mudar ah. Qofka haddii marba aad xaalad aad jooga, aad meel aad wax ka qabtay ay oolin, oonkii canugeedii iyo dhimashadiisii oo indhaha ay ku hayso u joodda, qof marka mudar, qof asal maba isogaba. Qodob oo qodobkaas. Qodobka labaad waxaa weeyaan kaligeeday ahayd, wax rag ahoo meesha joogay miyaa jiri? Waa maya. Haddii xataa ay timaha ay tuurato, gambada ay tuurato, waxba ishkaal ma lahan, waa kaligeed, ilan cid la joogta ma lahane, cid ajnabi o arkaysa ma lahan, orodkeeda marka iyo boodboodkeeda cid u joodda ma lahan. Laakiin halkan hadda markay qofta ay ay orodda, mafaatinteedii iyo jirkeedii ayaa muuqani, waxyaabo badan looma baahna. Marka ayadana asal ahaan isku duubnaan iyo waxaa weeyaan asturnaan ayaa dumarka asal u ah. Soo qodob labaad maaha. Qodobka saddexaad, haddii xataa ayada loo ogola, annaga noolama ogola. Maxaa yeelay sharcu man qablana, sharci annaga naga horreeyey waa sharcigaa naga horreeyey. Marka annaga sharcigeenna hadduu khilaafo lama qaadanayo, sidaa weeyaan. Marka arrimahaasaa la dhihi karaa, wallahu aclam. Waaya, qodobka lixaad oo muxuu ahaa sunnooyinka sacyiga bayna Safa walmarwa, addikru waa dikri alla in la xuso iyo waducaa alla in la baryo, bimaa shaaa, qofku wuxuu doona alla uu ku barya, ahnaa'a asacyi, sacyiga bayna Safa walmarwa inuu badiyo. Inta aad socoto iska Ilaahay bari subxana wa tacaala, oo markii aad Safa ka soo degta ducadii tii Safaha ku kaaftoomin, intaad socoto Safa iyo Marwo intuu dhaxaysana dikriga iyo ducada iyo qur'aan akhrinta iyo howlahaas aad xoog u saar weeyaan. Facan Masruuqin waxaa laga wariyey, Ibnu Ajdac weeyaane, raximah llah, ana ibna Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu anhu arda, nazala, wuxuu ka soo degay, min Asafa, Safa ayuu ka soo degay. Famashaa, kadibna wuu socday, xataa ata alwaadi, ilaa waadigii oo hadda calaamadaha cagaarka ay ku yeelaan intuu udhaxayso ilaa uu ka taga. Fasaca, kadibna wuu orday. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu yidhaahdo: rabbi ikfir warxam inaka anta alacazu alakram. Ragga xaji way maqlaan, dadka kitaabaha wata oo naadiyo aaday u akhriyaan, waad aragteen ducadan: rabbi ikfir warxam inaka anta alacazu alakram. Rabbi, rabbiyow, ikfir, dembiga dhaaf, warxam, raaxim baatee naxariiso, inaka adiga, anta adiga ayaa alacazu, kii ciziga badnaa oo sharafta badnaa ah, alakramu, ee deeqsiibnimada badnaa oo karaamada badnaa oo dembigayga daadin lahaa oo darajayd kor u qaadi lahaa oo su'aashayda aqbali lahaa oo cibaadayda aqbali lahaa. Saa weeyaan. Xadiidkaas ama aharkaas Dabaraani ayaa soo saaray, sanadkiisa waxbaa ku yar jira, laakiin yasixu bishawaahidihi, shawaahiddiisa iyo xadiid kaloo u markaata kacayso ayuu ku ansaxayaa weeyaan, isagoo marfuuca laakiin ma ansaxay. Aadaabta toddobaad, asacyu waa socod. Asacyu waa inuu qofka sacyiga uu guta maasheen xaal uu yahay isagoo socda, lilqaadiri, kan awooda, cala almashi, socodka. Haddii marba aad socon karta oodan curyaan ahayn amaad xanuunsanayn, waa inaad lugayso. Faman sacaa, qofkii sacyiga mara, raakiban xaal uu yahay mid wax saaran, min hayri cudrin, cudur la'aan, ajza'ahu, sacyiga wuu ka gudaya, maca mukhaalafati alawlaa, sida habbooneed, laakiin khilaafitaan uu khilaafay ayuu muxuu qofka la imaaday, maca mukhaalafatihi, khilaafitaanka uu khilaafay, lilawlaa, sida habbooneed. Qofkaas marka wuu ka ansaxaya, laakiin sida habboon saa maahan. Hadda beryahan buuro ayaa yeelay meeshu adaa iska wadanaysa ama lagugu wadi oo gudaha meel u dhexayso, qaybta xagga iyo qaybta in udhexaysaa jirto oo baabuur yara curyaaniinta dadka tacbaankii looga talagalay. Qodobka sideedaad una dambeeya aadaabta iyo sunanta, almuwaalaatu waa xiriirin bayna alashwaati asabcati, toddobada socod ama toddobada wareeg oo Safa iyo Marwo u dhexayso waa inaad isku xijiso. Falaa yafsilu baynahumaa, kalama qaado, bifaasilin, kala qaaditaan, tawiilin ee dheer, curfan, xagga curfiga. Adiga hadda haddii la yidhahda muddo dheeraan ku sugay, curfiga hadda maxaa loo yaqaanaa? Meeqaa daqiiqa camal wa? Meeqaa daqiiqa camal wa? Haye, ka jawaaba. Niyow, waan ku sugay, muddo dheeraan ku sugay. Soomaali markaan nahay 2 saacadood. Haye, maxaa hal saac ma noqon kartaa? Waa noqon kartaa. Adi marka curfigaa la fiirina, xagga curfigaa la eegi. Curfiga marka waxaa weeyaan waa inaad faasil dheer uusan meesha ku jirin. Falaa yaduru, ma dhibayo, faasil kala qaaditaan amaba kala goyn kooban dhib ma lahan. Mila an yatcaba, inuu yara tacaaboodo oo daalo oo fayastariixa, kadibna derbiga aad dhinac ku yara qabato, aad dhinac isu yara qabato, yara nasata, dhib ma lahan. Aw tuqaamu salaad, salaadii la aqimo, adoo sacyi ku jira la aqimay, oo fa yusallii, kadibna uu tukada, maca aljamacati, jamaacada, ayadoo tasaaba loo baahan yahayba. Midda kale waxaa weeyaan marka jamaacada la aqima, salaada la aqimo, meesha dhan waa xirmaysaaba, meelaad u dhaqaaqi maqla, salaad waa ku qasbanta. Kow, aw amaba uqiimat, la joojiyey, janaazatun, janaaza oo janaaze lagu tukana, fa yusallii calayha, ku tukada, dhib ma lahan. Intaas marka faasilkaa yar sunnadii kaama hadlaynaysa weeyaan. Intaas waxaan ugu baxnay marka sacyiga bayna Safa walmarwa, oon ka soo hadalnay tacriiftiisii, oon ka soo hadalnay Xukunkiisii inuu rukni arkaanta xaj ka mid yahay aan soo sheegnay. Kadibna shuruuddiisii aan galnayoo waa tii aan soo sheegnay ilaa lix, ilaa shan shardi ama lix shardi, shan shardi weeyaan. Kadibna waxaan u gudubnay sunantii oo waxaa weeyaan ayna aan ka sheegnay ilaa 8 sunno. Gebagabadii marka wax kasta oo camal ahoon soo sheegnay ayadoo isku xiran oo tilmaam ah ayaa marka halkan laga galaya. Waa taqaanaanoo annaga Soomaalida reer baadiya loo badan yahay, inkastoo beryahan la reer magaaloobay. Tilmaamta marka aad baa loo yaqaanaa. Marka tilmaam sideed dawaafka gudanaysaa laga bilaabo markaad aad u gudanaysaa sacyigii, marka laga bilaabo markaad dawaafka dhammaysay ilaa aad muxuu ahaa sacyiga ka dhammayso, inteed maraysaa, sideed u mari, waa tilmaam marka. Waaya khaamisan, qodobka shanaad, sifatu sacyi, sacyiga sifadiisa bayna safa walmarwa, marwa iyo safa inta dhexdooda ah sacyiga lala imaada. Bacda alintihaa'i, markii la dhammeeyo, min atawaafi, tawaafka, xawla alkacbat, kacbada hareeraheeda la tawaafa, iyo wa salaati rakcatayni, laba ragca dukashadood, khalfa maqaami Ibraahim, nabi Ibraahim maqaamkiisa gadaashiisa lagu tukada. Yakhruju wuu bixi alxaaju xaajiga iyo walmuctamir kan cumraystay ila almascaa, sacyiga ayuu baxayaa, alladii kaasoo bayna jabalay safa walmarwa, labada buurood safa iyo marwa u dhexeeyo, mubtadi'an isagoo ku bilaabay bisafa, safa ku bilaabi. Faidaa danaa minhu, markuu safa u dhowaada, talaa wuxuu akhrinaya qowla Allahi tacala, qowlka alla ayuu akhrinaya: ina asafa safa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta wactamara falaa junaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliimun. Ayaddaasuu akhrinaya kow. Uma kadibna yascadu calayhi, safa ayuu korayaa, in tayasara dalika, haddii ay u fududaato, xataa yaraa, ilaa uu ka arka alkacbata, kacbada, oo fayastaqbiluha, kacbada ayuu qaabilaya, raafican xaal uu kor u qaaday yadayhi, labadiis gacmood. Wayaquulu wuxuu dhihi kacbada markaad safa fuusha, qofkii aanan aad u aqoonin kacbada inuu arki waayaa laga yaabo, ay derbiye ka xigsadaan, laakiin meelo waxaa jirta laga arkaa meesha ay hore muxuu ahaa ha ka jeesanayn. Markaad fuusha safa kacbada raadi, marka waad arkaysaa toos ay kugu muuqani maradeeda madoobeed iyo muxuu ahaa dahabkii ku hararna ayaad toos u arkaysaa, halkaasaad ka arki, halkaasay ka muuqanaysaa. Raadi ilaa aad indhaha kaga dhufato. Waa sunno dabcan, waajib maahan. Wayaquulu kadib wuxuu dhihi: laa ilaha illa allah waxdahu, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah wallahu akbar, saasuu ku dhawaaqi. Wayadcuu, kadibna uu ducaysana bacdahu. Waa tii haddaan soo marnay ducadii muxuu ahaa: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir, laa ilaha illa allah waxdahu anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaha illa allah mukhlisiin lahu diin walow kariha alkaafiruun. Haddii aad ku dartana waa fiican tahay. Wayadcuu bacdahu, kadibna uu ku ducaysana bihi, wayadcuu wuu ducaysanaa bacdahu takbiirta gadaashii, bima ayuu ku ducaysanaa daca uu ku ducaystay bihi asaga nabiy nabigana sal slam fi hada almawtin, booskan uu ku ducaystay nabigeena. Fayaquulu wuxuu dhihi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaha ila allah waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Akhrajahu Muslim. Wayukariru hada ducaa, ducadan alaaa maraatin ayuu muxuu ahaa ku celcelinayaa, aadna wuu ducaysanaya. Waa tii aan soo marnay. Faida intaha, markuu ka baxa uu dhammeeyo min adducaai ducada, nazala wuu degi, can isafa ayuu ka degi, mutajihan xaal uu jeesana ila almarwati, marwa xaggeed, maashiyan xaal uu mid socda oo lugayni, xataa idaa balaqa alcalama alakhdar, markuu calaamada ama calanka cagaarka gaaro, sacaa wuu ordaya alrajulu ninkii sacyan orod shadiidan ee aad u daran, bixasabi istidaacati, intuu awoodi karo, intuu awoodi karo. Halkaas waa lagu kala bixi. Dad weligood baan ordina marka inay ordaan isku dayayaan ya dadka qaarna maasha Allah fudaydka marka caatanimada mogto wax annaga agteenna aad loo jecleen Soomaalida, soo ma ogdiin? Hebel waa caata, warkan waa ma TB u qaba lagu TB, haddii aad caato noqotaba TB ayuu qabay lagu dhihi ya. Marka laakiin caatanimada xilliga anfacaysa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xilliyadaas. Xilligaas waxaad leedahay: yaa rabbi oo caata maxaad iga dhigi weyday? Alla inaad muxuu ahay aad tiraad ilaahay oo caato iga dhig ayaad aad u taminaysaa. Maxaa yeelay tada orodku uu fudud yahay, markiibuu isday ordi. Intaa waxaa dheeri ah oo ka daran, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ka soo lugayso Carafa oo ilaa Kacbada aad ka imaado aad lug ku soo jirta. Kii buurnaa Allah u naxariisto,
Cuntada iska yaree.
ya kii buurnaa Allah u naxariisto. Maxaa mataqaana? Waxaa isqabani bowd halkii meeshii soo in la socdo maahan, waxaa isgaari hilbihii isgaari. Markay hilbihii isgaaraan, hilbihii markay muddo iswadaan, rab sidii seefta isu jarayaan, hilibka dhan fuq Wuu go'i, wuu dhaawacmi. Marka tallaababa ma lahan. Sheekh Xuseen wuxuu yidhi daawa loo helay. Hor daawo maxaa uu kugu qasbay? Marka daawooyinka marka ficlan daawaa jirta. Qofkii marka tallaabo ma qaaday, fasliina la marsanaya. Dadka buuran ama dadka qaarkood, xataa qaar waxaa jira caato isgoyni, ma taqaanaan, waxa isku dhow boodiyooda isku dhow dadkaas. Adi marka jeebkaada ay ka bixin fasliinta. Fasliinta caraf malaa mogta safiya ku jirta. Markaad masquul gashaba meeshii aayar marka muluq muluq muluqa ku ahaato, marka waxba ya isjar. Ma garateen? Waa muhiim. Dadka qaar waxaan garanayaa ficlan xanuunka i qabtay markaan dib ka xasuustay waan la yaabay. Gabar ayaan la xajinnay annagoo tiim ah, waxaa nala jiray Jenaraal Jiir. Waxay ahayd 2003dii inay ahayd aan filayaa, xilliga Ciraaq lagu duuli jiray, duulaanka dambe xilligaas inay ahayd aan filayaa. Isla xajinnay isaga iyo wiiluu dhalay iyo xaaskiisa iyo aniga iyo xaaskayga iyo isla xajinnay. Kadibna gabar reer Maka ah ayaana raacday, wayna raacday, waynala soo xajisay. Ilaan gabadha waa reer Maka oo mukayfka iska joogtay oo weligeedba socodba maba gelin. Kadibna socod waxaan ka soo bilownay Carafa ilaa Kacbadan xara aan imaanayna. Marka waan soo soconnaa, ilaan gabadha way xishooniye, way isjartay, kow dhiigaa ka da'a, mana ogsoon annaga inay noo sheegatana way ka xishoonay. Waa Soomaali, waa gabar muslimad oo Soomaaliya, way xishoonaysaa, ma sheegan karto. Annagana soo socda jabhada aniga generaalkaba orodka annaga ma sahlan, gurubkan kale waa nala mid. Gabadhii waxaan soo wadna oon soo soconna, dhagaxyaan tuurnay. Markaan dhagaxa tuurannay oon meeshii muxuu ahaa Kacbad in la soo aada ay noqotay, way dhacdayba. Ila xanuunkii ilin baa ka da'i. Gadaal dambaan hawsha ka ogaanay. Annagana muxuu ahaa aad baasha uma aqoonine, haddii aan ogaan lahayna moogtahay si baa loo farsamayn lahaa. Marka waxaa weeye way dhacdaa qofka marka haddii aad socodkiisa uusan badnayn ama uu buuran yahay amaba ay muxuu ahaa isku dhow yihiin bowdooyinkii isku dhow yihiin, waa dhiboonaya, socodkuu dhibaya. Marka fasliinta ha mogaanina, dhammaantiin iska wata, maxaa yeele qof u baahnaad siiniba fasliinta markaa ku jirta boorsadaada yar muxuu ahaa si ay lacag kugu jirta. Waa munqid, badbaadiye weeyaan. Kow hahay. Faida intaha, markuu dhammeeyo min adducaai, ducada uu dhammeeyo, nazala wuxuu ka soo degi can safa ayuu ka soo degay, mutajihan ila almarwati, Marwa waxaa weeyaan isagoo u jahaysan, maashiyan xaal uu yahay mid socda. Xataa idaa balaqa, markuu gaaro alcalam alakhdar, calamka cagaarka ah, saca arajulu, ninka wuu ordayaa, sacyan orod shadiidan ee daran, bixasabi istidaacati, intuu awoodo, min hayri an yu'diya axadan, qof isagoonan dhibin. Dad qaara dad tararayaan. Faida balaqa alcalam alakhdar, markuu calamka cagaarka gaaro, athaani ee kale, ood kii horaad ka bilaabay waa orday, kii kale markaad gaarta masha, wuu iska soconaya. Marka kamaa kaana yamshi, siduu u soconay qabla dalika, intuusan calamka hore soo gaarin kor u soconay, iskaga soconay, xataa yasila ilaa uu ka gaaro ila almarwati, Marwa, fayascadu calayha ama calayhi, buurta Marwa ayuu kori, wayastaqbilu qiblata, qiblada ayuu qaabili, raafican xaal uu kor u qaadayo yadayhi, labadiis gacmood, wayadcuu, wuu ducaysana, bimili maa daca bihi, bimili maa shay milkii oo daca uu ku ducaystay bihi isaga cala safa, safwo si aad ugu ducaysta ugu ducaysani. Kacbada usoo jeesanaysa xaggeed, kadibna laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alhamdu ala kulli shayin qadiir, laa ilaha illa waxda anjaza wacda wanasara cabda wahazama alaxzaaba waxda. Kadibna ducadii dheereed ayaad la imaanaysaa weeyaan. Kow, fayascadu calayhi wayastaqbil qibla, fayascadu wuu kori calayhi, Marwo ayuu kori, wayastaqbil qiblata, qiblada ayuu qaabila, raafican xaal uu kor u qaada yadayhi, wayadcuu wuu ku ducaysana bimili maa kii oo kale daca uu ku ducaystay bihi isaga cala safa, safa, ilaa anahu, laakin anahu laa yatlu aayata, aayadda ma akhrinaya, alatii taasoo talaha uu akhriy fii awali sucuudihi cinda safa, markaad safa aad koraayey aayaddu akhrinaya ma akhrinaya. Taas waxay ku gooni ku tahay safay gooni ku tahay weeyaan. Uma kadibna yanzilu wuu degi, min almarwati ayuu ku soo degi, ila safa ayuu usoo degi, fayamshi wuu socona, fii mawdici almashi, meeshii la soconay wuu soconi, wayasca wuu ordi, shadiidan si daran, bayna alcalamayn alakhdayni, labada muxuu aha calam oo cagaarka intuu dhaxaysana wuu ordi, xataa yutima, ilaa uu ka dhammaystiro, sabcata ashwaatin, 7 shawd iyo 7 waxaa weeyaan wareeg weeyaan. Fayakuunu wuxuu ahaana dihaabuhu, tegitaankiisa, min asafa uu ka tagay ila almarwati, shawtan, hal shawd ayuu ahaanaya. Markuu marka ka taga safa ood Marwo tago, hal socod ayuu ahaanayaa. Wa rujuucuhu, soo laabashadiisana, Min almarwati ila safana wuxuu noqonayaa shawtan, wareeg aakhar ee kale ayuu noqonayaa. Walahu, isaga ay u sugnaatay, an yaquula, inuu yidhaha, fii athnaa'i sacyihi, intuu ku guda jira sacyigiisa bayna asafa walmarwa, maa shaaa, wuxuu doono oo min adikri, dikri alle, iyo waducaa, alla barya, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhrin, qofka waa loo ogol yahay weeyaan. Intaas marka ayaa sacyiga bayna asafa walmarwa uu ku gabagaboobayaa. Waana camalka marka la yidhaahdo acmaasha xajka ama arkaantiisa. Xirashadii kow waa soo marnay, ixraamkii. Kan labaadna dawaaf alifaada ama dawaaf ziyaara, waan soo marnay dawaafkii iyo habkii loo gudanay. Kan saddexaadna waa asacyu bayna asafa waalmarwa. Kan afaraadna waa kee? Kan afaraad ma aanan gaarin. Kan afraad, rukniga afraad waxaa weeyaan waa alwuquufu bicarafa, wuquufu bicarafa weyaan. Xalqiga iyo insha Allahu tacaala sabtida soo socota hadduu Ilahay qadar subxana wa tacala ayaan geli doonaa. Ilaahayna subxana wa tacala tawfiiqana siiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasulihi mustafa. Jazakum allahu khayra.